Looma sacabtumayn Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad ikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Ikaadi, bogaadin ma ahaane, dowladda Soomaaliya waxay u diyaar garowday in ay la dagaasho. Waad og tihiin, maxaa la yidhahdaa, markii la duqaynahayo ama maxaa la yidhahdaa cirka laga duqaynahayo, mandate Soomaaliyeed baa lagu duqaynayaa. Ma ahan mandate meel kale in muxuu ahaa lagu waxaynayo. Waxa dagaalamahayo oo muxuu ahaa lagula dagaalamayo buuraha dhexdooda waa amar dowladda Soomaaliya ay bixinayso oo muxuu ahaa isla ogtahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka nimanka ka socda. Midaanaan ku dheeraaday, ikaadi, adinka su'aalaha igu socon, midaanaan ku dheeraaday, midaan haddaan usoo noqdo Puntland, midda aad sheegtay oo Gada aad ka hadashay, Gada ciidamo lagu aruuriyo ma jiraan. Ciidan halka laga qaaday oo Gada la geeyey ama Buurdhuubo la geeyey ama Baardheere la geeyey ama Garbahaarey la geeyey ama Beled Xaawo la geeyey ma jiraan. Ciidanka dowladdaa sii joogay, sugahaya amnigooda keliya. Waxa aad muxuu ahaa shalay iyo daraad dhacayena wax aad iyo aad u sii weyn ma ahayne, waxay ahayd fikir yar oo laisla dhaafsan yahay. Maxay tahay fikirkaas? Inaan caddeeyaan rabnaa. Saad la socotaan, ciidamada AMISOM la dhihi jiray ama hadda ATMIS loo bixiyey, haddana lasii bedela magaca, waa iyagii bishii dhoweyd November ka baxay meesha la yidhaha Raskamboni. Markay ka baxeenna ciidamada qaranka la geeyey. Ciidanka qaranka haddii la geeyey, madaxweynihii waqtigiisi dhacay ee Axmed Maxamed Islaan ahaa oo dowladda Soomaaliya ku amar diiday, diidayna maxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa fikirka dowladnimo iyo la dagaalanka argixisada inuu qayb ka qaato, iyo muxuu ahaa waa kii ku duulay oo 300 kilomitir Raskamboni ciidanka qaranka ee isteellaha calanka watay ugu duulo, ugu tegay halkaas si aanan loo fulinin la dagaalanka argixisada iyo maxaa la yidhahdaa ka qayb qaadashada muxuu ahaa howlihii la waday. Marka waxaa la rabaa marka warbaahinta haddaad tihiin mar walba inaad ka hadashaan waxa dhabta, inaad ka hadashaan baa la rabaa. Taas ayada ah hadday dhacday, dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dembiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ahaa, idinku celin mayo oo waa wada haystaan idinka warbaahinta ahaa. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuuba la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa, waa idin sharaxayaaye. 300 iyo dhowr kilomitir bay waxay u jirtaa meesha la yidhahdo Raskamboni, magaalada Kismaayo. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa Raskamboni oo 300 kilomitir isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa u suura gashay inuu tignika sodomeeyo ah iyo ciidan uu ka diray Kismaayo ay tagaan meesha la yidhahdo Raskamboni, ciidanka Somalia kula dagaalamaan. Halkaasaa madaxweynaha amar uu ka bixiyey. Markii la ogaaday inuu u diyaar garoobay oo uu dhex maray nimankii, ayaa waxaa la yidhi ciidanka Soomaaliya looma tababarin inay wiil Soomaaliya xabad ku ridaan, waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan. Dib uga baxa, ka gurta. Waad ogtihiin 1000 iyo xoogaa ciidan ah oo Soomaaliyeed haddii dagaalkaas foodilis gelin lahaa, waad ogtihiin meeshaas wixii ka dhici lahaa. Su-aasha anaa wata ii kaadi. Arrintaas wixii ka dhacay waad ogtihiin. Ciidankanagii asagoo bad qabo ayaa Xamar u yimid. Waxa loo yeelayna waxaa weeye laba daran mid dooro. Intaa wiil Soomaaliyeed xabad lagu ridahaa, waxaa la door biday in la xeeladaysto oo dib loo soo baxo, Xamar ugu soo noqdo. Ninka asaga ahaa weeye ninka jooga muxuu ahaa Kismaayo. Kismaayo su-aashaada aan kaga jawaabayso, meesha la yidhahda Kismaayo ninkaasaa joogo. Baar Dheere waxaa yimid wax la yidhaahdo sida haatan nimanka aan ka sheekeynaynay oo Al-Shabaabka ahaa oo nimanka usoo dhaaranayo dhahaya telefoon baan muxuu ahaa lacagta noogu soo shubaysaan oo kale. Kismaayo joogaa. Gedo waxaa jooga ciidanka federaalka ahaa, Baar Dheeray joogaan, Buurdhuubay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Ceelwaq bay joogaan, Beled Xaawo bay joogaan, Doolo bay joogaan. Waxuu rabaa inuu telefoon ku hogaamiyo, yidhahdo nimanka la yidhaahdo anaa weli meesha joogo. Nimankii ciidanka ahaa oo meesha joogay ayaa niman uu asaga soo abaabulay, saad ku arkayseen war-saxaafadeedkii wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo shal aad ku arkayseen, niman uu soo abaabulay bay ahaayeen oo muxuu ahaa arrintaas ayada ka waxeeyey. Arrintiina waa la dhameeyey, waa la soo afjaray. Ma ahan marka in shacabka laisku dirahayo, ma ahan in maxaa la yidhahdaa loo dalaya, ma ahan. Waa fikirka Axmed ee maxaa la yidhahdaa Kismaayo keliya 13-ka sano fadhiidka ku ahaa ee gobolka Jubbada Dhexe 16-ka sano aan la taabanin, waad ogtihiin, Bu'aale oo magala madaxda ahayd aan la taabanin, oo 60 kilomitir oo Jamama ah aan la tegin, 60 kilomitir Kismaayo jirta aan la tegin, ayaa wuxuu rabaa inuu telefoon yidhahdo Baardheere iyo Garbaharey iyo Buurdhuubo iyo Beled Xaawo dowladda Soomaaliya kama howlgeli karto ama kama shaqayn karto. Ama wiirtii lagu fulinahayey howlaha dowladda Soomaaliya in dhaqan gasho oo la fulinahayo iyo diyaargarowga loo diyaargaroobahay si la iska dhicin lahaa nimankaas, waxyaalo ku saabsan bay ahayde. Dad wax tabanaya waa jireen Oo bilxaqiiqa markaan ka hadlayo, Baardheere jooga wax tabanaya way jira, dowladda wax ka tabanayay, tabashadoodiina waa la qaaday, waa la dhigay. Insha Allahu hay'adaha ay quseysaana ka wada hadli doono. Odayaashii dhaqanka iyo muxuu ah dad ka soo jeedana waa la hadalnay. Taasu marka waa degan tahay. Habuunbuunina, habuunbuunina oo adinka hayeel hayeel ha yeelina. Waxaan yeelaynaa Axmed Madoobe looma sacabtumayna. Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad iikaadi, iikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Puntland tan
Soomaaliya ma weysay awood aanan ahayn bogaadin?
Waa su'aalihii.
Yahay mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo taga furimaha dagaalka.
Midaanaan ku dheeraaday, ikaadi, adinka su'aalaha igu socod. Midaanaan ku dheeraaday, midaan haddaan usoo noqdo Puntland, dagaalka ka socda Puntland iyo midka Hiiraan ka socdo iyo midka meel kasta ka socdo oo nimanka argixis lagula dagaalamayo isku mid weeye. Dowladda Soomaaliya hal mowqif bay ka qabtaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ikaadi, bogaadin ma ahaane, dowladda Soomaaliya waxay u diyaar garowday in ay la dagaasho. Waad og tihiin, maxaa la yidhahdaa, markii la duqaynahayo ama maxaa la yidhahdaa cirka laga duqaynahayo, mandate Soomaaliyeed baa lagu duqaynayaa. Ma ahan mandate meel kale in muxuu ahaa lagu waxaynayo. Waxa dagaalamahayo oo muxuu ahaa lagula dagaalamayo buuraha dhexdooda waa amar dowladda Soomaaliya ay bixinayso oo muxuu ahaa isla ogtahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka nimanka ka socda ee argixisada la dagaalamahayo. Midaan kaleeto aad leedihiin ma la tegayaa? Waa la tegi doonaa, waa la tegi doonaa, waa la aadi doonaa insha Allahu tacaala. Puntland iyo maxaa la yidhahdaa waa la garab istaagahaya dagaalka ee waddo. Shacabka Puntlandna Soomaaliya mar walba garab bay u tahay oo waa shacabka Soomaaliyeed. Mana dhici doonto maxaa la yidhahdaa in lagu fiirsado haddii la yidhahdo. Su'aashii gabadha ayaan ugu dambaysiinayaa. Waa laga soo saaray, dowladda mowqif bay ka soo saartay, si uu xeerlaalaha sheegahayey ama wasiirku uu sheegahayey. Haddii fadwadii laga soo saaray, xeerarka dowladdana ay og yihiin muxuu ahaa ama muxuu ahaa intuu aqrinaya xeerlaalaad maqlayseen, ma ahan inaan muxuu ahaa qoraal keliya ku samaynayne, waa la dabagelahayaa. Sharci baan uga yaallo. Qof kasta oo ku xadgudbo ama akoonnadiisa lagu arko ama EVC Pluskiisa lagu arko ama kaash ku qaadana, cawaaqib xumuu la kulmaya iyaduna insha Allahu tacala. Dowladda mowqifkaas waa qaadatay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Askari loo ogol yahay inuu muwaadin lacag weydiiyaa ma jiro aan ka ahayn baabuurka shuruucdiisa iyo wadamaristiisa, heerarkiisa kala duwan ee shuruucda. Waxaa xaq u leh inuu weydiiyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafikada. Leesin lahaansho buug cid walba waxaa ku weydiin doonta ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Dhammaan laamaha amnigeeda waxaan farayaa hadday baabuur qaldan dukumentigiisa wixiisa qaldan arkaan ay ku wareejiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka, gacanna ku siiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka inay waajibaadkeeda gudato. Ummadda Soomaaliyeed ammaankeedii wuxuu ku jiraa in daraagiska la baabi'iyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waajibkaas waa ay qaateen. Laamaha amniga guud ahaan, NISA iyo xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa la farayaa meel walba ay ku arkaan inay maanduuriyaha la diriraan. Kuwo hore u jiray oo ciidanku ay tallaabo ka qaadeen. Waxaan rabaa inaan ka bilaabo shirkeyga jaraa'id dhibaato ba'an uu maanduuriyaha ku haayo bulshada Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed iyo jiilka ardayda waxbarashada ku jirta, oo ay dadka ganacsatada ahi haddana u bareerayaan inay bulshadoodii dhex keenaan waxyaabahaasi oo mustaqbalka hal jiil oo dhan naga dhibaatayn kara. Sida indhihiina ama kaamirooyinkiinuba ay qabteen, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, especially saldhigga Cabdicasiis oo ah degmo caan ku ah dalxiiska iyo bulsho badan ay ku soo hirita degmadaasi, in laga soo qabtay cadad intaa la eg oo maandooriya. Maandooriyaha maanta halkan yaala qiimo ahaan markaan hadda cilmi baaris samaynay, aan qiimaynay, fiirinay, qiimo ahaan waa cadad ku dhow $20,000 iyo ka badan. Waxaan leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee dhaqaalaha intaas la eg haaya ee gashan kara tukaan iyo sokor iyo waxay cunaan bulshada ku gadan kara, mise wax tayo u leh, caafimaad u leh bulshada keeni kara, in kaniini iyo waxyaabo maskaxda qofka doorinaya uu intaa ku soo iibiyo waa musiibo halkeeda la eg. Waxaan leenahay Ilaahayna raalli kaama noqonaya, ummadda Soomaaliyeedna aakhiriya adduun way ku haysan doontaa shakhsi kastoo hanti leh ee rabaa inuu dhalinteenna aafeeyey, ilmihiisana u dirsaday dalalka dibadahooda. Waxaan leeyahay ciidanka guud ahaan booliiska Soomaaliyeed iyo bulshada Cabdicasiis waa u mahad celinayaa howshaa qiimaha leh ay soo qabteen. Maandooriyahan waxaa laga soo qabtay guri muwaadin Soomaaliyeed leeyahay. Waxaan leeyahay dadka guryaha leh ee guriga laga kiraysto Ee haddana aan ogeyn xaaladda guriga ka socoto. Guryihii waxay keeneen nimanka maandooriyaha gada, gurigaa la kiraynaa, shakhsi ma joogo, maandooriyahaas besaa loo furaa, laga soo bixiyaa, lana geliyaa. Guri walbo aan la degganayn ee haddana la kiraysanaynin, guriga haddii aan la degganayn waa in bil 2 bilood waa la dayactiri karaa, waa la hagaaji karaa, laakiin guri iska xiran oo aan cidna degnayn, wixii laga dhex socdana aan la ogaan karin, mas'uuliyaddaas waxaa qaadi doona shakhsiga guriga iskale. Maandooriya intaan leeg guriga laga soo baxshay aan la deganayn oo ciidanku markay shakeen ay jibiyeen ay ka soo saareen maandooriya intaan leeg, guri walba ninka mas'uulka ka ah waxaa la farayaa inuu ka warhaayo xaaladda gurigaasi ka socota. Waxaan kaloo digniin u dirayaa bulshada Soomaaliyeed, hooyooyinka iyo cid kasta oo ayaguna badda u soo damaashaad tagta. Baddu way kacsan tahay, waxaynu ku jirnaa xilli ay baddu kacsan tahay. Hadda saakay meeda laga soo qaaday badda oo la keenay saldhigga. Waxaan u sheegaynaa hooyooyinka ilmaha xilliyada uu xeeska jiro ama badda ay kacsan tahay inay celiyaan, ama waalidiin iyo dad waaweyn ay la socdaan xilliga ay damaashaadayaan, sababtoo ah carruurtu way ku hafan karaan, mana rabno inay carruurtayada ku dhibaatowdo biyaha halistaas leh. Sidoo kale waxaan faraynaa mas'uuliyiinta guud ahaan, xildhibaanada, cid walba ee degan huteelada ka agdhow badda, ee markay huteelada galaan istaafkoodii u degta xeebta ayagoo hubaysan, xeebta lagu dabaasho waxaa ka mamnuuc ah in hubla la galo, marka laga reebo ciidanka booliiska ee u xil saaran sugidda ammaanka dadkaas xeebta ku dabaalanaya uu hogaaminaya taliyaha saldhigga iyo ciidanka nabad sugidda. Istaafka ma u degan karaan, lamana geli karaan qaybta ay bulshada ku dabaalanayso, wax hub ah lama geli karaan, waa mamnuuc. Ammaanka waxaa ku filan oo sugaya ciidanka u qaabilsan booliiska, laamaha amniga intooda u qaabilsan inay sugaan ammaanka xeebta dad ku dabaalanaya. Waxaa kaloo rabaa inaan ka jawaabno, waxaa jira horeyna taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, taliska ciidanka booliiska Soomaaliya digniin ay ugu soo saareen in askariga laamiga taagan uusan gaariga weydiin karin wax dhaqaalaha. Laakiin bulshada Soomaaliyeed waa u gardhiganaynaa, waxaan u gardhiganaynaa haddii afka aad ku hadashaan idinku ay lacag noqotay, askarta laamiga taagan aad ii fududay aad ku dhibteen. Waxaan leenahay askariga Soomaaliyeed wuxuu u tababaran yahay inuu ammaankaaga sugo, asagoo la og yahay nolosha ciidanka intaasi jirtaa. Waxaan u hurnay nafteena inay bulshadeeda nabad gasho, mana yeelayno in annagoo intaa u dhafrayna uu qof muwaadin ah dhibaatoobo, kuna dhibaatoobo gacanta ciidanka qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Askari loo ogol yahay inuu muwaadin lacag weydiiyaa ma jiro, aan ka ahayn baabuurka shuruucdiisa iyo wadamaristiisa heerarkiisa kala duwan ee shuruucda waxaa xaq u leh inuu weydiiyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka taraafikada. Askariga Soomaaliyeed nooc walba uu yahay, hadduu laamiga taagan yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu ammaanka ka shaqeeyo, hubiyo gaarigaaga inuu nabad yahay, ammaan yahay, uuna gudbo waddada. Laakiin leesin, lahaansho buug, cid walba waxaa ku weydiin doonta ciidanka nabadgelyada waddooyinka. Dhammaan laamaha amnigeeda waxaan farayaa hadday baabuur qaldan, dukumintigiisa wixiisa qaldan yahay arkaan, ay ku wareejiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka, gacanna ku siiyaan qaybta nabadgelyada waddooyinka inay waajibaadkeeda gudato. Mana jiri karo sida uu taliyaha qaybta guud iyo taliska ciidanka taliyaha booliiska Soomaalida hore u amreen, askari iyo nooc walba uu yahay, hadduu nabad sugid yahay, hadduu boliis yahay, hadduu cid kale yahay, muwaadinka Soomaaliyeed ganaax wixii ah iyo wax kala waxaa shaqo ku leh qaybta nabadgelyada waddooyinka.